بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 53aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, faa'iidooyinka guurka, dhammaan aan uga hadlaynay. Casharkii labadii cashar oo ugu dambeeyey ama saddexdii cashar oo ugu dambeeyey waxaan kusoo kala dhigdhignay islaamku muxuu u ogolaaday xaasas fara badan guurkooda, ilaa afar xaas in la guursado. Sidoo kale waxaan kasoo jawaabnay shuruudda loo xiray iyo cadaaladda loo baahan yahay. Waxaan kasoo hadalnay dadka diidayaahi iyo wadamada dadka gaalada aho diidaya wixii loogu jawaabay. Waxaan kasoo sheekaynay sidoo kale su-aalaha dadka qeyb ay weydiiyaan oo niman badan maxaa xaaskii loogu ogolaa waayey. Waxaasoo dhan waan kasoo sheekeynay. Casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay maxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam xaasas badan oo kuwii muslimiinta loo baneeyo afarta ahaa ka badan guurkooda maxaa loogu baneeyey, muxuu u guursaday nebigu ilaa markii uu dhimanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dhintay 9 xaas. Su-aalahaasaan casharkeena uga jawaabi doonaa. Xaas kasta oo xaasaskiisa ka midana sida uu u guursadaan sheegi doonaa. Si guud haddaan u dul marno, nabiga calayhi salaatu wasalaam xikmooyin fara badan ayaa xaasaskan faraha badan uu u guursaday. Waxaa ka mida qeybo ku saabsan xag siyaasadeed ee nebigu dacwada markii uu faafinaya, maadaama dad fara badan iyo qabiilo waaweyn ay carabtii ka mida ay colla ahaayeen, si uu maaragtay colaadoodaas u dhammeeyo ayuu ka guursanayay. Kuwo waxaa ka mid ahaa dacwo oo dacwadii islaamka uu faafinayay, qabiilada qaarkood markuu ka guursado ay diintii qaadanayeen oo nabiga taageerayeen. Qaybo waxaa ka mid ahaa maaragtay xagga caawimaad ah oo uu maaragtay nebigu xaasas fara gabdho fara badan oo asxaabtiisii dad ka mid ah ay ka dhinteen oo aan haysan wax u istaaga waajibaadkooda iyo xuquuqdooda, caruurna haysta, ee uu nabigu guursaday si uu u kafaalo qaado. Qayb ka mida tacliim oo waxa weye xaasaska faraha badani cilmi fara badanee nebiga ka soo qaadeen, markaas ayay ummadii kusii faafinayeen. Waxaan kaloo sheegi doonaa in aan nebigu calayhi salaatu wasalaam uusa ugu horeyn ciddii xaasas fara badan guursataye. Aan muxaadarooyinkeeni hore kusoo sheegnay ilaa nabiyullaahi Sulaymaan 100 xaas inuu haystay iyo ka badan, oo hal xadiid uu hal habeen ku yiri caawa waxaan la kulmayaa 100 xaasaskayga ka mid a oo mid kasta cunug dhali doonto. Ambiyadii horena inay xaasas badan guurso jireen ayaan soo sheegnay ee aysan nabigeena ku koobnay calayhi salaatu wasalaam. Marka guurka sababaha xaasas fara badan nabigu uu u guursaday si guud waa sidaas, oo waxa weeye in uu dacwadii ku faafiyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dadkii xaasaskaasi ay arrimihii hoosoo qoyska inta maaragtay ka bartaan waxyaalo fara badan oo dumarka kaliya ay ogaa karaana jira, inay inta ka bartaan ay markaas ummadda ay usii sheegaan. Ayna dhacaysay masaa'il fara badan oo laga yaabo ragga inaysan gabdhuhu ka qaadan karin in oo ay oo xishoonayaan ay maaragtaas markaas ay ka baranayeen xaasaska nebigu, markaasay dadka u gudbinayeen. Tusaale haddaan soo qaadano, nabiga caleyhi salaatu wasalaam gabar saxaabiyada hore ansaara u timid, markaasay waxay weydiiday sida ay u dahaaro qaadato. Markaasuu nabigu u sheegay caleyhi salaatu wasalaam si guud oo uu yiri, yacni caadada markaad ka dahaaro qaadanaysa cad yar oo miskiya qaado oo ku dahaaro qaado. Markaas ayay sii weydiiday rasuulka si ay ugu dahaaro qaadato oo macnaha xibinka taranka gelintii iyo waxaas inuu nabigu usii sheegay rabtay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, subxaan allah, ku dahaaro qaaduu yidhi, tatahariina bihaa, ilaahay xumaan ka hufana waa ku dahaaro qaadanaysaa. Nabigu waa ka xishooday in oo afka lagu adkeeyo waxyaalahaasoo kale. Akhlaaqda fiicanna waa ay ku jirtaa. Qolo kasta erayada sarbeebta ah oo aan yacni magaca xun uusan ku jirin in la adeegsado aa fiican. Marka Caaisha ayaa inta fahantoo qabato meelgeyda gabadhii ayay wixii nebigu ka wadoo dhan calayhi salaatu wasalaam ay u sheegtay. Caaisha waxayna tiri gabadhaas markay masaladii u sheegtay kabacdi, nicma nisaau nisaau lansaar, dumar waxaa ugu wanaagsan dumarka reer ansaareed. Lam yakun yamnacuhuna alxayaau an yatafaqahna fi ddiin, xishoodku kama joojin inay diinta ay fahmaan. Riwaayo kale waxay tiri, lam yakun yamnacuhuna alxayaau an yas'alna can iddiini wa an yatafaqahna fiihi, xishoodku kama joojin in ay diinta wax ka weydiiyaan ayna fahmaan oo fiqhigii diinta bartaan. Marka waa muhim gabadha muuminada wixii ay u baahantaho diiniya inay barato, laakiin markii uu nin sheegayo waxaas waxyaalaha baahida gaarka dumarka iyo markii gabdha ay sheegayaan waa ay kala saameyn badan tahay.
Marka sidaa darteed nabigu caleyhi salaatu wasalaam xaasas fara badan u guursaday si ay dadka diinta ugu faafiyaan. Haddaba waxaan sheegi doonaa xaasaska nebigu guursaday caleyhi salaatu wasalaam, mid kasta sababihii u guursaday. Xaaskii koobaad oo nebigu u guursaday caleyhi salaatu wasalaam waxay ahayd Khadiija, Allaha ka raali noqdo, gabadhii qaaliga ahayd, umulmu'miniin, xaaskii nebiga caruurtiisa dhashay oo inta badan awlaadiisa dhashay markii Ibraahim laga reebo. Khadiijo wixii nebigu uu u guursaday waa la ogyahay. Khadiijo ayadoo maaragtay hore u soo guursatay, weliba laba guur soo martay, ayaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam guursaday. Waana sabab aan ka dharagsanahoo wada naqaano in Khadiija gabar taajiradaho oo shaqaysata ay ahayd, hanti leh. Nebigana markay akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan ay aragtay, ay hantidiisa u dhiibato ganacsigii inuu Shaam ula aado. Nebigu markii uu u soo gaday alaabtii oo ay wakiil ka dhigatayna, ee ay aragtay faa'iidada iyo khayrka faraha badan uu keenay iyo ammaanadiisa iyo akhlaaqdiisa, ninkii oo Maysare ahayd oo la dhihi jiro qulaamkeeda ah oo la socdayna uu uga sheegay waxyaalaha fara badan oo cajiibka ee uu arkay, uu nabiga ku arkay. Markaas ayaa Khadiija ayadu doontay inay nabiga guursato caleyhi salaatu wasalaam, ee ay gabadhii saaxiibteeda aheed oo Nafiisa la dhihi jiray ay u soo dirtay. Markaas ayadoo weliba nabiga ka weyn oo nabiguna 25 sano jiro, ayaduna ay 40 sano jirto. Guurkaasi marka sidaas ayuu ku dhammaystirmay, hadda uma baahnin in aan faahfaahino. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam Khadiijo aad iyo aad ayuu u jeclaaday, axaadiid fara badan ayuu uga sheekeeyey oo ay ka mid ahayd xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaari iyo Muslim ku yaalay ee nebigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayru nisaa'ihaa Maryama bintu Cimraan wa khayru nisaa'ihaa Khadiija bintu Khuwaylid. Dumarkii xilligii Maryamo bintu Cimraan wada joogay ee dhulka ku kor noolaa iyo dhicirka dhexdiisa wixii noolaa xilligaas, Maryamo bintu Cimraana u khayr badneedu nabigu le calayhi salaatu wasalaam. Xilligii Khadiijo dumarkii joogayna Khadiijo ayaa u khayr badan uu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sayida Caaishana waxay leedahay nabiga waqtigiisii qof xaaso oo aan ka hinaasay ama ka masayray ma jiro sida aan Khadiijo uga masayro uga hinaasay, mana aana arkin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayuu inta hilib iyo qaluu yiri Khadiijaha loo geeyo saaxiibadeedii, in la xiriiriyay qaraabadii xaaska oo dadka wanaagsanaa waa wax sunnaho nabigana baray iyo saaxiibadeedii fiicfiicnaa. Markaas ayaan maalin maalmaha kamida ka caraysiiyey oo eriyey tiri Khadiijo, yani Khadiija markaas ku haysaa. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: inii qad rusiqtu xubahaa, waxaa laygu arsaaqay jacaylkeeda oo aad ayaan u jeclahay. Marka waana meelo badan oo kale nabigu ku sii cadeeyo leeyahay Khadiijo cid iiga khayr badan ma jirin. Way i rumaysay markii dadku i beeniyeen, waa ay i rumaysay markii ay igu kufriyeen dadkaagii, xoolaheedii ayay igu xiriirisay, awlaad ayaa Ilaahay iga siiyey. Waxyaalahaas oo dhanna Khadiija iilaheeduu ley nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka calaa kulli xaal Khadiijo nabigu wuxuu qabay oo uu la joogay asagoo 25 jira markii uu guursaday ilaa 50 uu ka soo gaaray ayuu nabigu keligeed uu la joogay. Meeshaas waxaa ka baxaya dadka ku andacoonaya nebigu xaasaska badan uu guursaday inuu ahaa nin shahwaaniya oo shahwo badan oo dumarka dumar jacayl u guursanaya. Arrintaasi waxa weeye waxay caddaynaysaa beentooda, maxaa yeelay sababo fara badan ayaa meeshaas wixii o dhan ka saaraya beentooda caddaynaya. Oo ko waxa weeye nebigu haddii uu nin shahwo badan yahay oo yacni dumarka shahwo badi iyo naaga jacayl uu u guursanayo, markii hore ma uusan guursadeen asagoo 25 jir ahoo wiil yar ah gabar oo 40 sano jirto oo cumrigiisa kala bar wax ku dhow ka weyn oo caruurna haysata, gabdho fara badan oo yaryar iyadoo lagu baryayo. Kow, haddana nebigu 25 sano lama sii noolaadeen keligeed, ee meelo fara badan gabdho kaloo fara badan ayuu guursa lahaa. Xilligeed intii uu Khadiijo qabay hal qof oo kale nebigu lama guursan caleyhi salaatu wasalaam. Labo, nimankii Carbeed oo dhan ayaa waxay ku baryayeen in oo dacwadiisa iyo wanaagga iyo khayrka uu wado uu joojiyo, ayna gabdhaha kuwa ugu quruxda badan ay siiyaan. Waxaasoo dhan nebigu ma aqbalin caleyhi salaatu wasalaam. Haddii marka ay shahwo iyo ay ka tahay waxa weeye iyo dumar jecli iyo naaga jacayl haddii ay ka tahay, ee uusan xikmad kaloo diini uusan uga jeedin, ma uu gabdhahaas quruxaha badan oo Carab ay leeyihiin gabdhaheena kuwa ugu quruxda badan uu ka faa'iideysa lahaa. Sidoo kale nebigu waqtiga uu bilaabay xaasaskan fara badan 50 markii uu soo dhaafayba kabacdi weeye uu dacwadii iyo waxaasoo dhan ku xoojinayo. Haddii uu dumar jacayl iyo shahwabadi iyo nin dumarka ku maman uu yahay, intii uu yaraayuu ka faa'iideysa lahaa ee xaasaskan faraha badan uu guursa lahaa. Marka waxaasoo dhan waxay caddaynayaan in ay been iyo brobagando iyo nacaybka nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ku jira ay tahay Markaasna dadka masaakiinta waxmagaratada qaarkoodna ay maaragtay iska qaateen hadalkaas ee muslimiinta qayb ka mid ah. Intaas kabacdi Khadiija hadda halkaa uga gudubno, waxaa nebigu uu ku xijiyo guurkii labaad ku xigay. Waxaa isku dhawaayay Sawda iyo Sayida Caaisha. Khadiija markay dhimatay kabacdi, xaaskii koobaad ee nebigu guursado aroosay waxay ahayd gabadhii la dhihi jiray Sawda bintu Zamca. Gabadhaasoo ahayd gabar weyn oo xataa waqtigii dhaqmada dhaaftay. Gabadhaas nabigu calayhi salaatu wasalaam sababtii uu u guursado waxay ahayd, gabadhaas waxay ka mid ahayd gabdhihii muuminaadka ahaa ee yacni u haajiray dhulkan la yidhaahda ardul xabasha, ee dhulkan hadda Itoobiya iyo yani wadanka xataa Soomaalida ay ku jirto, Zaylac asxaabtii kasoo degaysay ayay ku jirto, dadkii asxaabta soo hijrooday ayay ka mid ahayd. Marka gabadhaas markii ay ayada iyo ninkeedii ee la dhihi jiray Sakraan binu Camar ay soo wada hijroodeen, ninkeedii wuxuu ku dhintay ardul xabasha ayuu ku dhintay. Haddii uu ku dhintay marka gabadhaas marka ay soo laabatay muuminada ee muhaajiradda ah, haddii ay reerkeedii u laaba lahayd, reerkeedii waa cadaabi lahaayeen, waa jir dili lahaayeen, waa ay dhibi lahaayeen, dhibaato ayay u geysan lahaayeen. Iyadoo marka muhaajirada ninkeediina uu ku dhintay hijradii, isagoo hijroodoo diinkiisa la cararay, haddana gabadhaasi xaq miyay u leedahay in la dayaco? Waa maya. Iyadoon dhalaynoo xataa xaas weyn ah ayay uu nabigu guursado calayhi salaatu wasalaam, si oo uu u kafaalo qaado, ay uga badbaado fitnada reerkeeda ee Quraysh dadkii ay ka soo jeeday, si aysan u jir dilin oo aysan u dhibaatayn keligeed. Nabiga ayaa kafaalo qaada. Waa fahmi karnaa xigmadaas weynankeeda. Xaaskii labaad oo ku xigtay waxa weeye, xaaskii saddexaad oo ku xigtay, inkastoo la sheegay ayad Sawda iyo Caaisha iyo guurkooda hor dhacay, calaa kulli xaal isku waqti ahayn, laakiin arooskooda waa kala dambeeyey. Sayida Caaisha ayaa ku xigtay. Caaisha ah oo ah gabadha kaliya ee bikaaro ah ee nabigu guursaday. Kulli gabdhaha kale waxaa gabdhaha carmaliya ama garoobaho soo wada guursaday, ahaydna gabadhii ugu yareedo xaasaska nabiga caleyhi salaatu wasalaam da ahaan. Caaisha maxaa nabigu u guursaday? Nabigu Caaisha wuxuu u guursaday karaameyn uu karaameynayo iyo xiriirka uu xoojinayo wasiirkiisii, saaxiibkiisii qaaliga ahaa, Ilaahay saaxiibkiisa uu ku tilmaamo Qur-aanka, Sayid Abubakar Asidiiq, Allaha ka raali noqdo. Karaameyn uu karaameynayo iyo u beegtoomid uu u beegtoomayo maadaama uu garabkiisa istaagay ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u guursaday. Qisadii guurkeeda sida loo soo doonay iyo waa qiso dheer, hadda aan casharku uusan u suurtoobayn inaan faahfaahino, laakiin meeshaas waxaan ka hadlaynaa dad fara badan. Caaisha nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu aroosayay waxay jirtay 9 ay jirtay, iyadoo yaroo 6 jirana nabiga waa loo sii doonay. Marka yacni doonistaas hore dhibo kama jira, guurkii 9-ka nabiga uu ku aroosay ayaa dad fara badan ay wax ka sheegaan oo yidhaahdaan sakiira nabigu guursada caleyhi salaatu wasalaam. Horta marka hore inaan fahno weeye, axaadiidta ku soo aroortay qisadani waa axaadiid saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ku taalo, Caaishana laga warinayo, iyadu ay caddaynayso. Labo, midda kale aan fahmayno waxa weeye, xilliga Caaisho ee ay 9-ka jirtay ma ahayn gabdhuhu xilligaas joogay awoodooda iyo muuqaalkooda iyo jirkooda midna waqtigan hadda aan joogno kuma lama mid ahayn. Yacni caqliyari weeye in gabar 1400 oo sano xilligaas dadkii ay joogeen iyo xilligan hadda aan joogno oo 1400 oo sano ka badan ay kasoo wareegtay in aan isku qiyaasno, isbarbar dhigno, waa wax oo caqliyari iyo dadkaas aanan aqoon awoodooda iyo jirkooda iyo midna. Maxaa yeelay xilligaas waxaa jooga xataa dadka hadda xilligan reer galbeedku meesha ay da'da ay ku qaangaaraan oo leeyihiin 18 qofku ku qaangaara, waxay ahaayeen dadka xilligaas joogay 18 jiro waxaa jooga dagaaladii adduunka ugu waaweynaa hogaaminaya ee majuur ahaa oo yacni dad waaweyn ahaa oo hogaamiyaal ahaa. Marka taariikhdaas haddii loo laalaabto, yacni dadkaas awoodooda iyo jirdhiskooda iyo dadnimadkooda iyo koriinadooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda intuba waa ay ka duwneed, waa ay ka duwneed. Marka Caaisho waxay joogtay xilligaas nabiga caleyhi salaatu wasalaam asaga hortiisaaba ay 2 sano usii doonaneed ninkii la dhihi jiray Jubayr binu Mudcim binu Cadiy. Kabacdina markuu gaalnimadkii kasoo bixi diiday, Sayid Abubakar wuxuu u ogolaaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu guursado. Doonistana nebigu kama doonin xataa marka hore, gabadhii Khawle la dhihi jiray ayaa nebiga fikirkaas usoo jeedisay. Kabacdina aabaheed ayaa ogolaaday. Intaas waxaa dheer, waxaa xaqiiqo ah oo aan qur-aankeenna ku aragnay, bal u fiirsada, qur-aankeenna waxaan ku aragnay, sunnada nabigana aan ku aragnay caleyhi salaatu wasalaam, nimankii kufaaru Quraysh ee gaaladii reer Quraysh Wax kasta oo ay nebiga ku ceebay karaan iyo dadaal kastay ku bixi karaan inay jaanis ka helaan, nebiga waa ku ceebeeyeen, oo ay beenahoo aysan aan jirin oo waali ay ka sheegeen, gabyaa ay ku sheegeen, waxay rabaan ay ku sheegeen, beenlow ay ku sheegeen. Haddii marka dhaqan jira oo la iskaga raali yahay aysan ahaa lahayn, ma u malaynaysaa Quraysh inay day lahaayeen? Maya, ma daayeen. Ee Quraysh waxay ku ceebay ahaayeen in nebigu gabar yar oo saqiira uu guursaday, laakiin ma ahayn. Waxay ahayn gabdhuhu sida diinteennu aan qabno ognahay, gabdhuhu dhiig markuu ku dhaco caadada 9 sano gabdhaha dhiig waa kula dhaca. Haddii marka gabadhii ay jir ahaan naag weyn noqoto waqtigaas, yani xilligaas la joogay, xilligaas naag weyn ayay noqonayeen. Marka dhaqan jira ayay ahayd oo gabadhu ay ku guursan karto, oo xataa waxaa jiray asxaabtii dad wiilashooda ka weyn 11 sano ay ku jireen oo ku guursada yaryaraan. Macnaha dhaqan jiray ahayd. Sidaa darteed gaaladii Qurayshi jaanis uma helin in ay ku ceebeeyaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kumana ceebayn, hal mar kuma aysa ceebayn. Marka waa fahmi kartaa xilligaas dhaqan jira inuu ahaa, in ay gabdhuhu ka waaweynaayeen oo ayagoo 9 jirka maanta jooga iyo kuwaasi inaysan shaqo isku lahayn, waa aad dareemi kartaa. Calaa kulli xaal, masaladan in badanaa culummadu ka hadleen oo faahfaahiyeen, hadda kuma dheeraanayno, laakiin waxaan ogaanaynaa oo ugu muhiimsan in ay ahayd dhaqan xilligaas jira, gabdhuhuna ay ka waaweynayeen gabdhaha xilligaas jira. Bal u fiirsa taariikhda, dib u akhriya hogaamiyaashii islaamka markaas hogaaminaya ama dowladaha kale xataa hogaaminayay, da-dooda u fiirsada, imisa 20 wax badan ka yara ragga xataa. Marka dadku dadka waa ka duunaayeen. Dhaqankuna haddii uu dhaqan xilligaas qaldan ahaa, waxa weeye ma aysan daayeen kufaari Quraysh. Intaas waxaa dheer, imise shay oo wanaaga oo quruxdii ka batay aad dadka hadda nebiga Caaisha ku ceebeynaya ay ku ceebeeyeen nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Maxay yacni intaasoo shay oo quruxdii ka badatay, dhaqanka wanaagsan oo fiicana maxay ugu ceebeeyeen hadday run sheegayaan? Laakiin waxaan rabaa inaan dadka muslimiinta u caddayno inaysan ku kadsoomin dadkan reer galbeedka, gaar ahaan mustashriqiinta ee nebigeenna u raadinaya xumida. 100 shay oo bini aadamkao dhan isku raacsan yahay nebiga ceeba ugu raadsheen. Marka inay dad gabdho yaryar u naxaayeen oo xilligaas joogaya ha u qaadanine, waxay ka hadlayaan inay islaamka ceeb u raadiyaan. Marka dadka wax magaratada o dhan ama caqligoo yaryahoo dhan waa iska qaadanayaan. Marka taas marka waa saas. Waxaa ku xigay guurkii uu guursaday, yani guurka uu nabigu Xafse guursaday, Xafso bintu Cumar, oo ayadana gabadhii uu dhalay ah Sayid Cumar bin Alkhadaab. Ayadana nabigu wuxuu u guursaday calayhi salaatu wasalaam. Qisadii guurkeedu waa dheereed oo Sayid Cumar uu qolaba rag u soo bandhigay ragge. Ayadana wuxuu u guursaday xoojin uu xoojinayo iyo karaameyn uu karaameynayo iyo sharfid uu sharfayo saaxiibkiisii labaad, wasiirkiisii labaad, Sayid Cumar bin Alkhadaab ayuu gabadhiisii guursaday. Sidaa darteed waxaa fahmi kartaa nabigu afartiisii Khaliif labana gabdhahoodu guursaday, labana gabdhihiisii ayuu siiyey, oo Sayid Abubakar Sidiiq iyo Sayid Cumar bin Alkhadaab nabigu gabdhahoodu guursaday. Sayid Cali bin Abi Taalib iyo Sayid Cuthmaan bin Cafaanna gabdhihiisaa nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka afartoodiiba xididuu la noqday si nabigu dacwadiisa uu u xoojiyo iyo hogaankii islaamka markaas uu hogaaminayay. Intaas waxaa dheer marka Xafsana ayana sidaasoo kale ayaa ninkeedii marka uu dhintay oo ninkii ay jecleed uu dhintay maalinkii Beder, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sidaas ku doonay inuu ayadana niyadeeda dhiso, uu guursado saaxiibkiis Sayid Abubakar Cumar bin Alkhadaabna uu asna xiriirkiisa adkay, qalbigiisana kabo. Maxaa yeelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam in xidid lala noqdo qof kastoo asxaabta ah ayaa ku dadaalayay. Inta waxaa qodobka ku xiga waxa weye gabadhii la dhihi jiray Zaynaba bintu Jaxsh. Ayada Zaynaba bintu Jaxsh, gabadhaas nabigana qaraabay ahayn, eedadiisaaba dhashay. Zaynaba bintu Jaxshi guurka nebiga uu guursanaya waxay ahayd xikmad weyn oo weliba xikmadaha xilligaas ku ugu waaweyne ahaa. Waxay ahayd Zaynaba waxay kala tageen ninkii la dhihi jiray Zayd binu Xaaritha. Zayd binu Xaarithana nebiga ayaa xoreeyey oo yacni addoonnimad ka xoreeyey. Marka wixii tabaniga leeraa jirayo oo qofku uu wiilkiis camal uu u ahaa, marka tabanigaasaa Ilaahay isagoo diidaya uu wuxuu leeyahay Ilaahay udcuuhum liaabaa'ihim, oo wiilashaas in uu aan wiil laga dhiga, aabahoodii caadigaha loo tiiriyo. Marka waxay carabtu aaminsanaa dhaqan ahaan Wiilkii sidaasoo kale ah aad soo korsatid ama aad soo xoreydid oo yacni wiilka camal kuu soo noqdo kula soo koray, gabadhiisa inaad aada guursan karin isagoo xataa aan ahayn wiilkaagii. Marka qisadaasi gabadhii xaaskay kala tageen, yani xaaskay kala tageen inaada guursan karin oo ay la mid tahay wiilkaaga gabadhii uu furay oo kale. Marka taas si loo baabi'iyo ayaa xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray guurkan. Guurkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala guur uu amray ayay ahayd si loo baabi'iyo xikmaddii jaahiliga ahayd ee ahaa wiilka sidaasoo kale ah xaaskii uu furay kala tageen inaan la guursan karin, waxaas wax jira inays ahayn in la baabi'iyo ayaa xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guurkaas amray oo guur waxyi ku yimid ayuu ahaa. Marka saasaa nabigu ku guursaday calayhi salaatu wasalaam gabadhaasna. Waxaa ku xiga, yani hadda mid kasta xikmadda uu ku guursadaa nabigu sheegayna maha sida iskugu xigeen kama hadlayno. Gabadhii la dhihi jiray Juwayriya bintulxaarith. Juwayriya bintulxaarith waxay ka soo jeeda qabiilkii la dhihi jiray reer Banilmustaliq ee islaamka la dagaalsanaa. Qabiilkaas marka dagaal ayaa ayaga iyo islaamka dhex maray, ayagii o dhanaaba lasoo qabtaba. Haddii lasoo qabtay ninka la dhihi jiray Xaarith Banilmustaliqna waxa weeye nin madaxu ahaa. Haddii uu madax ahaa asagu waaba dhintaba. Marka gabadhaas waxaa dhacay markii reerkeedii oo dhan lasoo qabtay, qisadeedii waa dheereede, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa guursaday si reerkeeda uu nabigu u badbaadiyo aan loo adoonsan ayuu nabigu guursaday gabadhaas. Markii uu guursadayna gabadhaas reerkeedii oo dhan ayaaba la xoreeyey oo lasii daayey, oo asxaabtii waxay yidhaahdeen ashaaru rasuulillahi sala allah aleyh wasalam, waa xididkii reerkii rasuulka xididka la ahaa. Fiiri, waa arrin asiyaasa sharciya, xididka reerkii la ahaa rasuulka. Markaasay asxaabtii wada xoreeyeen oo layidhi war ka leexda. Markaasaa Sayida Caaisha oo xadiidkaas warinaysa waxay leedahay famaa ra'aynaa imra'atan kaanat acdama barakatan calaa qowmiha minha, gabar oga baraka badan reerkeedii ma aana arag Juwayriya bint Alxaarith. Uctiqa fii sababiha 100 ahli beytin min bani lmustaliq, yacni ayada darteeda waxaa lagu xoreeyey 100 guri oo mid kastaba intaasoo caruur iyo xaas iyo yani dad joogaan oo raggoodii wata, 100 qoys ayaa la xoreeyey reer Banilmustaliq ayada sababkeeda oo lagu sii daayo oo layidhi war waa xididkii rasuulkii calayhi salaatu wasalaam ha la sii daayo. Ayaguna ay sidaas kusoo islaameen, aana islaamka u noqdeen xoog iyo kaalmo. Reerkaas markuu nabigu ka guursaday calayhi salaatu wasalaam, ayagii dhammaaya inta soo islaamay ayay waxa weeye ay islaamka waxay u noqdeen garab ayay u noqdeen. Marka waa fahmi kartaa siyaasadaas nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu halkaas kagala dhaqmay. Waxaa guurkii gabadhii la dhihi jiray Zaynaba bintu Khuzayma. Zaynaba bintu Khuzayma ninkeedii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Jaxsh waa tii la dilay maalinkii Uxud ayuu dhintay, Allah ka raali noqdo. Gabadha marka ayadu waxay ahayd xaasaskii dhintay nabigu intuu noolaa, oo Khadiijo iyo Zaynaba bintu Khuzayma waa ay ka horeeyeen nabiga dhimashadiisii. Gabadhan marka waxay ahayd gabar ninkeedii oo saxaabiyaha dhintay maalinkii Uxud. Gabar marka waxay ahayd cajiiba oo aada u khayr badan oo la dhihi jiray Umul Masaakiin, sida masaakiinta ay ugu rooneed oo u daryeeli jirtay. Gabadhaas marka oo wanaagga iyo khayrka badneed, haddii ninkeedii uu dhintay ayadoo nool ee Umul Masaakiin la dhihi jiray, si aysan u dayacmin ee aysan dhibaato ula kulmin ee aan loo reerkeedii u cadaabin oo dadkii gaalada ahaa u jir dilin, ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu kafaalo qaaday oo uu guursaday gabadhii khayrka iyo sadaqada badneed. Si aysan meel cila ugu dayacmin ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam inta kafaalo qaaday ayay kafaaladiisa gashay. Waxaa soo haray guurkii nabigu uu guursaday gabadhii la dhihi jiray Umu Salama ee Hindi la dhihi jiray. Gabadhaasna waxaa ka dhintay ninkii saxaabiga ahaa ee Cabdulaahi la dhihi jiray ama Abu Salamana kunyada ku caanbaxay. Abu Salama nabiga caleyhi salaatu wasalaam eedadiis ay dhashay, nebigana la nuugay oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam isla nuugeen, isku naaska nuugeen. Umu Salama iyo Abu Salama oo ninkeedii yihi, labadooduba waxay u hijroodeen ardul Xabasha. Ninkeeda waa ay jecleed, aad ayay u qadari jirtay. Marka ninkeedii, Allaha ka raali noqdo, Abisalama waa uu dhintay. Markii ninkeedii uu dhintay ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri, ku ducaysay xadiidka saxiixa ahaa. Qofka waxaa loo sheegay xadiidka nabiga, Ee qofkii inta musiiba ku dhacda yidhaahda ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ilaahow musiibadeydii iga ajarsii, cid iga khayr badanna igu bedel. Markii loo sheegay ayay waxay tiri nin ka khayr badan Abu Salama ayaa jiroon helaya. Haddana ducadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa ay ku ducaysatay. Markaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Abi Salama nin ka khayr badan siiyo, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay siiyey. Marka Abu Salama, Umu Salama guurkeeda ayaduu ku kafaalo qaadaya, oo nabigu markii uu soo doonay waa tii tiri inay gabar weyn tahay, ilmo haysato, hinaasa badan tahay, waxaasoo dhan nabigu uu yiri waa hinaasihiina uga duceeyo masayrkii kafaalo, ayadiyo ilmaheedana la kafaalo qaadayo. Marka gabadhaas inaysa dayacmin, ayadana waxa weye kaalin xoog leh islaam ku yeelato. Hadda gabadhii waxay ahayd fikradeedii islaamku uu ku badbaaday maalinkii Xudaybiya. Marka ayadana sidaasaa nabiga u kafaalo qaaday caleyhi salaatu wasalaam. Meeshaas marka waxa aan rabna inaan fahno weeye, nin kasta oo xaaskiisa uu jeclaa ay ka dhimato, ama gabar kasta oo ninkeedii uu jeclaa uu ka dhinto, ama reerkiiba ka burburaba nin iyo gabarba, in ay ducadaas nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku ducaystaan oo yidhaahdaan ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun, ilaahay ou musiibada igu dhacda iga ajarsi, cid iga khayr badanna igu bedel. Markaas qofkaasi waa uu gaarayaa wixii Ilaahay cid ka khayr badan ugu bedelaya. Waxaan guurkii waxaan ka hadlaynaa hadda gabadhii la dhihi jiray Umu Xabiiba oo Ramla binta Abi Sufyaan, uuna dhalay Abi Sufyaan, oo markaas ahaa nebiga dadka colka la ah, dadka ugu waaweynaa, hogaamiyaashii Quraysh ahaa. Ayadana gabadhaas markii uu dhintay ninkeedii la dhihi jiray, ninkeedii wuxuu ahaa Ramla bintu Abi Sufyaan, ayada iyo ninkeedii ayaa waxa ay u haajireen ardulxabasha. Ninkeedii marka Cubaydullaahi binu Jaxsh, markii ay ayada ninkeedii ardulxabasha u haajireen, waaba uu nasaarooba, diintiiu ka baxaba, masiixiyuu noqday. Yani suu sheegtay islaamka qofkii ka baxahay waa murtad, waxba diinka lama qaado karo hadduu xataa afka ka sheegtay islaamku murtadnimo uu ictibaarinaya. Laakiin ninkaas markii gabadha ninkeedii uu ridoobay, ayaduna ay ahayd saxaabiyad oo hijrooto rasuulka inta rumayda Ilaahay dartiisa u hijroota say diinteeda ugu badbaado, aabaheedna uu yahay ninkii ugu cadowsanaa xilligaasoo nabiga la dagaalamaya caleyhi salaatu wasalaam. Gabadhaas hadday soo laabato soo ma dayacmayso, soo aabaheed ma dilayo, ma jir dilayo, ma cadaabayo. Ma waxay u leedahay xaq gabadhaas ninkiina ka nasaaroobay, aabaheedna uu colka ugu weyn nabiga la ahaa, inay dayacanta miy xaq u leedahay? Waa maya. Sidaa darteed nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu gabadhaas guursaday oo Ramla bintu Abi Sufyaan ah. Guurkii gabadhii la dhihi jiray Safiya bintu Xuyay binu Akhdab, ayadana waxaa dhalay ninkii Xuyay binu Akhdab ee yahuudiga ahaa, ee dadkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ugu colaada badnaa ka mid ahaa. Gabadhaasna ayadii nink aabaheediyo waxay dhinteen maalinkii Khaybar. Marka ayada dadkii lasoo qabtay ka mid aheed, maadaama qabiilkeedu ay kula jireen dagaal nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Gabadhaas marka markii lasoo qabtay, qisadeena ayana qisay leedahay, maadaama nin madaxa uu dhalay, si aysan qof kale gacanta ugu gelin, weliba asxaabi Dixya Alkalbi leeraa marka hore kusoo aada leeraa, laakiin asxaabta waxay kula taliyeen rasuulka ilah gabadhan nin madaxa ha dhalay, nabiguna caleyhi salaatu wasalaam hadda qof kasta booskiisuu deji jiray, gabadhan in aad adiga guursatid oo aad xoreydid oo maaragtay ay yani niyadeedu si ay u kor noqoto. Marka nebigu gabadhaas madaxda dhulka ma dhigina, kor ayuu u qaaday. Marka asaga ayaa guursaday, asxaabigaasna wax kalaa loogu bedelay. Marka u fiirso, iyadoo yahuud aheyd oo maaragtay lasoo qabtay ayaa nebigu ku qadariyay in dad reer madaxa ay kasoo jeedo, oo uu nebigu ka ilaaliyay in aan yacni qof ay u arkayso hadda islaami asxaabi muslima wey kama uhoose, laakiin iyado is leedahay meel hoosaa lagu dhigay, aan nebigu kor u qaada caleyhi salaatu wasalaam. Suu dumarka xuquuqdooda nebigu u ilaalinaya ka dareemaysaa meeshaas. Waxaa xaaska ugu dambeeyey oo Maymuuna Bintulxaarith gabadhii la dhihi jiray, ayadana guurkeedii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Gabadhaas horta waxay ahayd Cabdullaahi binu Cabaas oo nabiga in adeerkiisa habaryartiisa ayay ahayd. Ayadana ninkeedii markii uu ka dhintay la dhihi jiray Abiruhmi binu Cabdilcuza ayaa nabiga guursaday. Guurkeedana waxaa la yidhaha Cabdullahi binu Cabaasna habaryara u ahayd, Khaalid binulwaliidna habaryara u ahayd. Marka waxaa la yidhaahdaa iyada sababaha ay ku sheegeen culamadu waxaa kamid a reerkeeda iyo reer Bani Hashim oo nabiga aada iskugu dhexgalsanaa. Calaa kulli xaal, gabadhaas guurkeeda wuxuu sabab ugu noqday Khaalid binu Waliid oo halgaamaagii islaamka ah inuu soo islaamo Oo habaryartiis maadaama nebigu u guursaday calayhi salaatu wasalaam. Marka sababahaas ayaa nebigu u guursaday xaasaskaas faraha badan. Mid kastaba sabab ayay lahayd, Ilaahay ayaana u baneeyey. Qayba waxyi uu nebigu ku guursanay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah Caaisha, axaadiid saxiixa nebigu inuu ru'yo ku arkay xataa. Marka gabdhahani markii nebigu u guursaday calayhi salaatu wasalaam, sagaalkii xaasuu ka dhintay, imise cilmi faafiyeen oo macalimiin fara badan oo nebiga gurigiisa ka soo baxay, imisay cilmi faafiyeen. Haddii nebigu uu afar guursa lahaa ama ka yar uu guursa lahaa, cilmiga sagaal macalin ay faafi karto ma aysa faafiyeen. Marka xikmooyinkaas faraha badan oo aan la soo koobi karin ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam gabdhahan oo dhan uu u guursaday. Mid kastoo ka mid ah xikmooyinka aan soo sheegnay iyo ka badan ayaa suubanuhu u guursanay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka qofka muuminkaahi, waxaan waa cilmi taariikhi ka buuxdo oo ay u baahanta aan u baahana inaan fahno, haddana aana intaan kusoo koobi karin. Muuminku marka waxaa la rabaa inuu laba maado mid sameeyo: inuu wixii aqbalo Ilaahay rasuulkiisa wixii laga sheego saxiixa inuu qaato, iyo inuu ku dadaalo inuu wixii sii baaro. Laakiin dadka cadowga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam in oo aysan warkooda dhegeysan. Waxaa intaas in la isku baraarujiyo mudan, waa jiraan dad isku daya inay inta difaacaan axaadiis Bukhaari iyo Muslimo daciifiyey, wax ka sheegay, laakiin waxayse ogeyn masaladaas difaaca markay leeyihin. Horta Bukhaari iyo Muslim markii ay waxa ku jira wax ka sheegaan, intaasoo axaadiisoo fara badan wixii oo dhan ay qadka ka saarayaan diinteeniyay, waxay u furayaan mustashriqiinta wax kastoo wax ka sheegaan. Markaa tira waa runa, waa daciife, anaa difaacaya. Hadda dadka mustashriqiinta ahaa ee diinta kusoo duulay Qur'aanka iyo sunnada wax aysan wax ka sheegin male. Marka mid kasta marka aduu taariikh waxaa kasii daran, rag ayaa Caaisha markay difaacayaan taariikh isku soo aadsaday, axaadiis islaamku isku ijmaacay inay saxiix tahayna waa wada daciifiyeen. Waxyaala la isku raacsan yahay oo taariikh wada wahni oo daciifana waa soo qaateen oo iyagoo wax rajaxaya. Marka lama baahna inaad adig laftaada shahwaani noqotid oo aad waxa la iska sheego dhan iska qaadatid. Calaa kulli xaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aa rasuulkiisa sharfay, doortay, nabigeenana caleyhi salaatu wasalaam waxaan Ilaahay ka raalli ahayn ma samaynayn. Waana ognahay cadowga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam 1000 ciladood oo uu raadinayaa. Marka Caaisho guurkeeda iyo xaasas badan midna kaliya maahan, wax kastoo fiican ay xataa nebiga ku ceebeynaya caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin annaga muuminiin nahay, rasuulkeenana waa jecelnahay, wuxuu la yimidna xaq weeye, qur-aankeenana xaq weeye, sunnada rasuulkana xaq weeye. Wixii daciifahoo oo been abuur iyo mawduuc iyo waxaasna waa naloo cadeey, waana naqaanaa, kumana kadsoomayno, cidnana ogama haybaysanano. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.